ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، فصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في مقعد صدق عند مليك مقتدر. أحبتي في الله، saan u ballansanayn waa cashirkeenii ama darsigeenii mu'minaat lahunna cinda Allahi sha'n, kitaabkii ah mu'minaat lahunna cinda Allahi sha'n. Caawa waxaa marti inoo ah siiradeeda iyo qisadeeda zawjatu Muusaa, haweeneydii Nebi Muuse calayhi salaam, taasoo culummada ay ku tilmaameen inay ahayd zawjatu alfaraasati waalxayaa, gabadhii xishoodka badnayd, gabadhii indheergaradka ahayd, Ilaahay firaasada uu siiyey ama faraasada uu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faraasadan haddii la siiyo qof mu'min ah, faraasatu lmu'mini xaqun wey, qofka mu'minka ah firaasadiisu waa shay xaqa wey. Marka gabadhii firaasada iyo lahayd yani xishoodka, taas weeyaan gabadha aan ka hadlayno insha Allahu tacaala maanta, oo nabiyuna Muusa calayhi asalaam waa yahay. Yaquulu ibnu Mascuudin radia allahu tacaala canhu ardaah, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: afrasu nnaasi halaath, dadka waxaa ugu indheergaradsanaa, ugu faraaso badnaa saddex baa ugu faraaso badneed buu yidhi, oo macnaha hadalka ay yidhaahdaan meeshiisa qabsanaya ama suu yani maaragtay sida ay u yidhaahdaan Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Saddexdaasi yay ahaayeen: saaxibu Yuusuf xiina qaala limra'atihi, Yuusuf saaxiibkiisii, ninkii gurigii muxuu ahaa gabadhii Yuusuf dhibaataysay, ninkii ninkeedii ahaa, gurigii uu Muuse macnaha Yuusuf uu ku soo koray calayhi salaam. Marka saaxiibkii gurigaas muxuu yidhi? Akrimii mathwaah, islaantiisu wuxuu ku yidhi yacni hooygiisa iyo xanaanayntiisa wanaaji buu ku yidhi, wanaaji xanaanayntiisa, sababtoo ah wuxuu ka arkay waxyaaba maaragtay aan caadi ahayn ayuu wiilka asaga ka arkay. Qofka labaadna waxaa weeyaan buu yidhi Cabdullahi bni Mascuud, saaxibatu Muusa, haweeneydii Nebi Muuse calayhi salaam, xiina qaalat markay tidhi: yaa abat ista'jirhu, aabbow ninkani shaqaale noo haayar garee bay tiri. Yaa ka wadaa? Nabiyuna Muusa calayhi salaam. See ku timid waa u tegi doonaa. Qofka kale ee saddexaadna waxaa weeyaan buu yidhi waa Abubakar xiina istakhlafa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma. Abubakar weeye markuu kaga tegaya khilaafada Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah, yacni si fiican buu u sugay, uu wanaajiyey ayuu ka wadaa. Haddaba faraasadaasi marka saddexdaas miyay ku ekayd? Maya. Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah yacni nin aad u faraaso badan buu ahaa. Welibana waxaa la sheegaa dhowr iyo toban meelood hadallo uu yidhi in qur-aanku waafaqay, inuu qur-aanka waafaqay dhowr iyo toban meelood hadallo isaga uu yidhi, isla markiiba qur-aan baa kusoo degaya. Marka qofku waa in uu micnaha yacni garanayo waxa soo socda, wax soo socda. Taasaa marka la yidhaahdaa qofkaasi faraasuu leeyahay, waxbuu arkaa qofkani, indheergarada weeye. Marka gabadhii marka faraasada lahayd iyo xishoodka ayaan insha Allahu tacaala maantay marti inoo ah oo aan dhegaysanayna siiradeeda, kana mid ahayd mu'minaat lahunna cinda Allahi sha'n.
Walaakin ma aladii akhraja Muusa min Misr? Maxay tahay wixii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ka saaray Masar, dalka Masar? Muxuu u aaday meesha gabadha ay joogto ilaa ardi Madyan? Ardu Madyan muxuu u aaday? Ardu Madyan xaggee bay ahayd? Fii junuubi Filistiin, Falastiin koonfurteeda ayay ahayd meesha gabadhaas ay joogtay iyo walaasheed iyo aabbaheed. Aabbaheedna waxaa la sheegaa inuu ahaa Nabiyuna Shucayb calayhi salaam. Wuxuu aaday Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam liyatazawaja min ibna'ati rajulin saalix, inuu soo guursado gabarh uu dhalay rajul saalix ah oo wayarcaa lahu alghanama 10 siniin, uu xoolo markaana u raaco 10 sano. Saasuu u baxay? Xaaladdu saas ma aha. Aan aragna marka. Haddaba kaana Muusa yaciishu fii Misr. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin ku nool magaalada Misr ama dalka Misr buu ku noolaa. Wa baynamaa huwa yasiiru fii tariiqihi, maalin maalmaha ka mid a isagoo waddadii socda, ilaa Nebi Muuse wuxuu ahaa wiil ku soo koray gurigii Fircawn, la yaqaano magaalada Masr laga yaqaano, Ilaahay awood siiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala hidaaya siiyey ayuu ahaa. Isagoo socda, ra'aa rajulayni yaqtatilaan, wuxuu arkay laba ninoo dagaalamaya. Axaduhumaa min qowmihi, mid ka mid ah waa qolada uu Nabi Muuse ka dhashay calayhi salaam, yay ahaayeen reer Banu Israa'iil. Walaakharu min aali Fircawn, kan kale ee ninkan reer Banu Israa'iilka la dagaalamayana waa nimankii Qibdiyiinta ama Fircawn kooxdiisii wey. Wa kaana almisriy, ninka Misriga ah, yuriidu an yusakhira alisraa'iliy fi adaa'i bacdi alcamal, bacd alacmaal, wuxuu yacni ku maaragtay xumaynayaa oo sukhriya hoos ugu dhigayaa ninka Israa'iiliga ah shaqooyinka qaarkood inuu qabto. War waxaan qaad, xagga dhig, see u wadaa, dhig, saa looma qaado, waxyaaba noocaasoo kale ah ayuu ku hadal buu ku hayay. Kanna wuu ka dagaalamayay Israa'iiliga ah. Markay labadoodii isqabsadeen ayaa waxaa dhacday fastakaatha, inuu yacni gargaar ka dalbay alisraa'iiliy biMuusa. Muusa meesha marayay wuxuu yidhi, war ninkan kaale iga qabo, kaale adeero isoo gaar, in adeero isoo gaar buu ku yidhi. Famaa kaana minhu ila an dafaca almisriy biyadih. Nabi Muuse calayhi salaam markuu arkay ninkii Misriga ahaa gardarradiisa oo ninkan ku hayo, isla markiiba dharbaaxa ku dhuftay. Marka qofka dharbaaxa nebi ku dhacday maxaad ku ogeedeen? Famaata fawran, famaata cala alfawr, markiiba wuu dhintay. Kow dharbaaxadii Nabi Muuse calayhi salaam baa ku dhacday kii Misriga ahaa, halkii bartiiba ku dhintay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka warramay oo qisadaa nooga warramay. Qaala tacaala fi suurati Alqasas: wadakhala almadiinata calaa xiini gaflatin min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani hada min shiicatihi wa hada min caduwih faاstagaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, maat, wuu dhintay. Qaala nabiyuna Muusa calayhi salaam marka wuxuu yidhi: haadaa min camali shaytaan, waxaan aan sameeyey oo ninkan aan uga hiiliyey, ninkaana naftiisii uu ku waayey, arrin fiican maahan, waa camal shaydaan buu yidhi. Innahu caduw mudilun mubiin, shaydaanku waa cadow cad oo dadkana baadiyeeya. Wuu gartay yacni xanaaqii uu xanaaqay oo ninka dharbaaxada uu la gediyey, ninkiina naftiisii meesha uu ku waayey, inay tahay arrin aad iyo aad u dhib badnayd. Waaya, arrintii marka dhacday cid kale og ma laha, waxaa og ninkii Israa'iiliga ahaa iyo nabiyuna Muusa calayhi salaatu wasalaam oo ninkan u hiiliyey, bas labadoodii unbaa og. Marka magaaladii baa lasa dhex maray, wa ninkan yaa dilay? Investigation baa socda iyo baaris. Wa fi lyawmi attaali, maalinkii maalintii ku xigtay, tashaajara alyahuudiy, ninkii yahuudiga wuxuu la murmayaa, tashaajara yani wuxuu la murmayaa oo uu la doodayaa maca rajulin aakhar, nin kalu haddana la doodaya.
Shalay nin bay isku dheganaayeen oo laga celiyey, maantana mid kaleo ku dhegan yahay, way dagaalamayaan, waa kana way murmayaan. Fastakaatha bimuusa, sidii uu sameeyey wuxuu yidhi nabi Muusow, Muusow kaale iga soo gaar, adeerow kaale iga soo gaar, walaalow kaale iga soo gaar buu ku yidhi. Fastakaatha bimuusa calayhi asalaam maratan thaaniya, mar labaad buu gargaar ka dalbay. Faqaala lahu Muusa, laakiin nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: innaka lagawiyun mubiin, war nin yahow, nin wax si ka yihiin baa tahay, nin dhan oo dhammaystiran ma tihid. Qawi waxaa la yihahdaa qofka micnaha xoogaa wax si ka yihiin, doqonka ah, wax waxreersan baa tahay, waxa aad samaynaysa waa maxay buu ku yidhi. Shalay baad nin is haysateen, waan kaa dhiciyey, dhibaataa gaartay ninkii asaga ahaa, lifekiisii iyo noloshiisii meesha ku waayey, maanta mid kale ku dhegan tahay, see wax kaa yihiin buu ku yidhi. Ninkii markuu arkay in arrinkii nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam maarata uu ka diidan yahay, fakhaafa arajul, ninkii waa baqay. Marka ninkii waa baqay, mar haddaa hiilo wayso ninkanna wuu ku dilayaa buu isiri. Ninkii wuu baqay. Marka markuu baqay, wabaaxa bisiri, sirtii buu faafiyey iyo shalay wixii loo sameeyo gargaar ahaa. Wabaaxa bisir, sirtii buu faraha ka qaaday oo ooda ka qaaday. Cindamaa qaal, markuu yidhi, oo wuxuu ku yidhi nabi Muuse ninkii oo meesha taagan, dadkii oo meesha marmaraya: aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams? Muuse, maxaa saa igu canaananaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaa i dishid saas shalayba u dishay nin? Ninkii shalay la dilay cid og ma lahan, laakiin sirtii buu ninkan faafiyey. Wuxuu yidhi: aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams? Saa shalay nin u dishay oo naf u goysayba maantana doonaysaa inaad aniga ii dishid. Facalima Fircawn, Fircawn marka wuxuu ogaaday oo la gaarsiiyey iyo wa junuudah, ciidamadiisiiba, bikhabari qatli Muusa lirajul, nebi Muuse calayhi salaam inuu ninka asaga dilay shalay la dilay ayaa caddaatay arrintii. Marka Muuse, Fircawn iyo raggiisii way ka tashadeen, waxay yidhaahdeen: nabi Muuse ha la soo qabto, ha la xero, ninka asaga dilkiisii ha loo xukumo. Nin ka mid ah reer Banu Israa'iil oo ka agdhowaa aagaas ayaa arrinkii asaga ahaa ogaaday. Nebi Muuse soo gaarsiinayaa nebi Muuse calayhi salaam si uu uga baxsado meeshaas, sababtoo ah waa loo tashaday, xaalad mu'aamaro ah ayaa ku soo socota. Waayo, fa jaa'a rajulun, nin baa yimid oo wuxuu ka yimid min aqsa almadiina, magaalada yacni koonaheedu ka yimid, yuxadiru Muusa, isagoo nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam u digaya. Fa asraca bilkhuruuj, nabi Muuse sal lla alay salam wuxuu ku degdegay marka inuu ka baxsado min Misr, Misr inuu isaga baxo ayuu ku degdegay, oo wuxuu yidhi maaragtay xaaladdan hadday saa tahay lama sii joogayo. Marka wuu isdedejiyey si u sii baxo. Wa huwa yastakfiru rabbahu qaa'ilan, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya oo leh: rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii, fagafara lah innahu huwa alghafuuru alraxiim. Ilaah buu dembi dhaaf weydiistay, ilaahayna waa u dembi dhaafay. Rabbi, rabbigayo, innii dalamtu nafsii, nafteydaan dulmiyey, waxaana micno ilahayn baa lugaha la galay iyo ma aysan habbooneen, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ilaahay wuu u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala fii suurati alqasas. Wa kharaja Muusa min Misr, haddaba Muuse magaaladii Misr buu ka baxay. Yacni meesha u socona maxalushaahidka waxaa weeyaan zawjatu Muusa calayhi assalaam, in yacni Ilaahay ha ka raali noqdee sidii ay ku timid iyo xaalkeeda suu ahaa inaan ka warranno wey, halkaasaa u soconnaa. Ayada iyo Muuse marka siday isku arkeen, ma ayada daraaddeed u baxay mise waxa weeyaan xaalad baa meeshii timid oo ay isku arkeen? Wa kharaja Muusa min Misr, nabi Muuse calayhi asalaam magaaladii Misr, dalkii Misr buu ka baxay. Wadalla yantaqil xataa wasala ilaa ardi Madyan, marba meel buu sii tagaa, marba tuuluu maraa, ilaa uu tegey dhulkii Madyan Oo ku yaalla fii junuubi Filistiin, Filistiin koonfurteeda, meesha hadda Urdun la yidhaahdo meeshuu deganaa wey nabiyuna Luut calayhi salaam. Aaggaasa Madyan la yidhahdaa, iyo Nebi Ibraahimna macnaha ay markaa deris ahaayeen meeshuu deganaa. Markuu ardu Madyan degay tegey, meel marka ceel ahoo biyo laga dhaansanayo, xoolo laga waraabinayo, oo darkii iyo xoole isugu yimaadeen, meeshii buu geed hoostiisa iska fadhiistay. Wuxuu iska daawanayaa xoolihii iyo wax la waraabinayay iyo arladan cusub iyo bal waa iska taqaanaan qof qariib ah. Waxaa weeye isla markiiba meeluu aaday iyo meeluu dhexgalay iyo hawl iyo ma jirto. Isagoo marka meeshii fadhiya, wa jalasa Muusa calayhi asalaam bilqurbi min bi'rin, ceelashii agtooda ama ceel agtiisuu fadhiistay. Walaakinahu ra'aa mandaran lam yucjibhu. Hase ahaatee intuu meesha fadhiyey wuxuu arkay, yacni muuqaal buu arkay, waxbaa u muuqday, waxa ayaga u muuqday ma aysan cajab gelinin. Arrinkaasi arrin lagu farxa mausan ahayn. Talow muxuu ahaa waxaas? Xaysu wajada arucaat yasquuna muwaashiyatahum ow maashiyatahum. Wuxuu arkay dadkii xoolaha la jiray ee ragga ahaa, xoolahoodii bay waraabsanayaan, ceelkii bay imanayaan, xoolahoodii bay iska waraabsanayaan min tilka albiir, ceelka asaga ah, wa calaa maqrabatin minhum. Wuxuu la yaaba marka waatana raggani wax dhib ah iyo dur iyo yacni ciday danaynana ma lahan, nin walba ceelkiisaasa dul yimid, xoolihiisuu waraabsanayaa, cid kale dan kama gelayo. Laakiin meel ayaga u dhow waxaa taagan, taqifu imra'ataani tamnacaani ghanamahumaa can wuruudi ilmaa. Laba haweenay ah ayaa halkaa taagan oo hor taagan oo ka celinaya xoolahooda, arigooda ay wateen inay biyaha soo aadaan, sababtoo biyaha darkaasi ayaga kumaysan shubanin. Raggiina way ku fiirsanayaan, dan kama gelayaan gabdhahan, xoolahoodii ba iska waraabsanayaan. Arrinkaas marka arrin Nabi Muuse calayhi salaam uu jeclaaday ma aha, arrin dee micnaha qof damiir leh yacni uu sameeyo, uu ku fiirsado gabdhahaas inay meesha taagnaadaan ayagoo aanan helin wax caawin ana maaha arrinka isaga. Maxaa dhacay marka? Gabdhahaasi waxay meesha u taagnaayeen horta istixyaa'an min musaaxamati alrijaal, istixyaa'an ayagoo ka xishoonaya raggaasi inay dhex jiiraan. Bal fiiri gabdhahaas sharafkooda iyo wanaaggooda, gabdho nebi dhalay weeye, rajul saalix ah, inay raggaas soo dhex galaan, war iga leexda, war ii keena kan, wahaakada, inay baryaan ama codkoodii ay ku dhex sii daayaan ama ay naftoodiiba soo jiraan meeshaas ma rabaan. Halkaasay isku astureen, dhibkoodii iyo xoolahoodii la dulta ay hortaagan yihiin ilaa ay raggan meesha ka fududaadaan, hadhowna aayar waxay qaban karaan ay qabsadaan. Wa ficlan way dhibaysan yihiin, dhib la'aan meesha lama taagna, aad iyo aad iyo aad ba u dhibaysan yihiin. Marka qofkana waxaa fiican, qofka ninka ragga waxaa fiican hadduu arko yacni gabadha, imaamooyinka iyo dadka la doonayo in wax badan loo huro, inuu wax u huro, inuu wax u soo qabto, inuu culays ka qaado, inuu waddada ayada u horumarsiiyo, inuu albaabka ka furo, inuu maaragtay gacan naxariis leh u dhiibo, saasaa la doonaya. Sharafkana saasa ku jira. Xataa qur'aankii baa ka warramaya, qur'aankii baa ka warramaya inay xishooda meesha la taagnaayeen, wax mudan markaasi in loo qabtana aan loo qabanin oo ragga ay ku fiirsanayaan. Raggu marka arrimaha noocaasoo kale inay sameeyaan ma aha, waxaasoo kale waa laga xishoodaa. Qof sharaf leh oo damiir leh yacni gabdho kuma fiirsanayo in hawl adag ay sameeyaan, waxay u baahan yihiin inuusan ka kaalmaynin, suurtagal uma aha. Waaye maxaa dhaca marka? Markuu arkay Muusa calayhi salaam gabdhihii baa meesha taagan oo xoolihii hor taagan, raggana aysan dan ka galaynin, fa aathara hada almandar fii nafsi Muusa. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam naftiisii waxbay ku reebtay arrinka asaga ah, dareen baa galay. Arrinkii asaga ahaa waa uu ka damqaday Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu marka yidhi oo yacni niyadiis ka yidhi, ama ayba tahayba, id kaana alawlaa, inay tahay mudnaanta in haweenkaasi loo waraabiyo arigooda marka u horraysa, markay meesha ka baxaan oo dantooda dhammaystaan, in raggani meesha ay soo yimaadaan. Laakiin maysan dhicin, raggii baa iska dantooda iska wata damiir la'aan.
Wa an yufasaxa lahuma oo yafsaxa lahumaa alrijaalu wa yuciinuuhuma, iyo inay maaragtay u banneeyaan meesha, raggana ay markaa ku kaalmeeyaan gabdhahaas. Muuse wuu istaagay marka, wadahaba Muusa ilayhima, raggii maba uusan la hadline, gabdhihiibuu u tegey oo meesha taagnaa. Wa sa'alahumaa can amrihima, wuxuu weydiiyey war xaalkiinu waa sidee, maxay tahay meeshan aad taagan tihiin oo wax caawin aan idin haysanin, xaalku waa maxaad yani see wax u jiraan. Fa akhbarataahu biannahumaa laa tastatiicaani assuqya, waxay u sheegeen inaysan awoodin inay xoolahooda waraabsadaan ilaa bacda an yantahiya alrijaalu, ilaa ay raggu ay dhammaystaan xoola waraabsigooda oo markaasina xoolahoodii darka ay ka fulaan oo meesha ay ka tagaan mooyaane inaysan wax kale samayn karin. Welibana waxay u raaciyeen wa abuuhumaa shaykhun kabiir, aabbahoodii oo guriga ay kaga soo tageenna waa nin oday ah oo da' ah, laa yastatiicu alqiyaama bi hada alamr, inuu xoolo soo raaco, arigan soo dabagalo, ceelkaa uu shubana aabbahood awood uma leh. Ayagiina waxa weeyaan way rafaadsan yihiin, raggiina ma jiiri karaanoo xishood daraaddiis iyo muru'adooda iyo sharafkooda dumarnimo ilaashanayaan. Kadalika maaragtay raggiina dan kama gelayaan, waa loo jeedaa. Fataqadama Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markiiba xoolihii buu ooda ka soo qaaday, wuxuu yidhi halka ii taagnaada. Xoolihii buu ka soo kaxeeyey, ceelkii buu yimid, xoolihii buu u waraabiyey kamaa yanbagii an yafcala alrijaalu dushahaama, sida ay mudan tahay ragga damiirka iyo dareenka leh ee rijaasha xaqiiqiga ah, sida mudan inay sameeyaan oo kale ayuu sameeyey Muuse calayhi salaam. Fazaaxama alrijaal wasaqaa lahuma, raggii buu jiiray Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, uu dhex galay, xoolihii buu u waraabiyey. Uma ittajaha, markuu xoolihii u waraabiyo gabdhihii uu yidhi haye socda, Ilaahay idin ammaansada, gurigiina aada oo xoolihiina kaxaysta. Xoolihii u waraabeen. Muxuu sameeyey? Geedkii uu fadhiyey buu ku soo laabtay Muuse calayhi salaam, waa nin ghariib ah. Ittajaha naxwa ashajara, geed buu hoos aaday, fastadalla bidilliha, harkii buu iska fadhiistay, meeshii buu fadhiistay Nabi Muuse calayhi salaam. Wa akhada yunaajii rabbah, inuu Alla weyne subxaanahu wa tacaala la koodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la munaajoodo. Arrinkii asaga ahaa buu bilaabay Ilahay inuu la hadlo. Rabbi innii limaa anzaltu ilaya min khayrin faqiir, Ilaahayo wax kastoo khayr oo aad ii soo dejisid, wax kastoo aad i siisid, mid aad ugu baahan baan ahay buu yidhi. Wax kastoo aad i siisid Ilaahayow xaggaaga iga yimaada, mid aad u baahan baan ahay oo waan u baahnahay khayr siintaada. Ilaahay bi subxaanahu wa tacaala khayr weydiisanaya. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday wacaadat alfatayaat aw alfatayaan ilaa abihima, gabdhihii ayagoo xoolahoodii watay gurigoodii ku laabteen. Xilli aysan soo laaban jirin bay laabteen. Fatacajaba min cawdatihimaa sariican, aabbahood baa la yaabay oo wuxuu la yaabay sida degdega ah ay ku soo laabteen. Wa kaana min caadatihimaa, caadadooda waxay ahayd gabdhahaasi an tamkuthaa waqtan tawiilan xataa tasqiya alaghnaam. Waxay ahayd caadadooda inay waqti dheer ceelka joogaan, ragga ay fulaan, markay kadibna ayaga ay dhaansadaan oo xoolihii ay waraabiyaan oo darkii ku hagaajiyaan oo kadibna ay guryahooda soo aadaan. Waqti dheer inay ku maqnaadaan bay ahayd. Laakiin hadda xaaladdii waa fududaatay, waxbaa soo kordhay. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray mawjad ah, xaaladdii waxbaa kala fududaaday. Fasa'alahumaa can asababi fii dalik, wuxuu weydiiyey aabbahood, maxay tahay waa soo dhaqsateen, xaalkiina waa sidee, maxaa maanta si noqday? Fa akhbarataahu, waxay u warrameen odagii biqisati arajul, ninkii ay soo arkeen qisadiisii, rajulkaasu alqawiy ee xoogga badnaa, alladii saqaa lahuma, xoolahoodii u waraabiyey.
Nin wanaagsan baa Ilaahay noo soo diray, wuu noo yimid, wuuna waraystay, xaaladdii baan u sheegnay, arrinkeennii buu ka damqaday. Markuu la yaabay nimankii waxay samaynayeen, raggii buu isku qaaday, xoolihii buu noo waraabiyey, meeshiisuuna fadhiistay, xaalkiisu waa saas bay yidhahdeen aabbow. Waaya, wa adaa lahumaa macruufan, iyo wanaaggii u sameeyey bay ka warrameen, duuna an yacrifahumaa, isagoo aanan garanaynin. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam gabdhahan ma uusan garanaynin, gabdhihii Nabi Shucayb inay yihiinna ma uusan garanaynin Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ow yadluba ajran, wax ajir ah, yacni xoolo weydiista, xoolaha waa idin waraabinaya, laakiin waa inaa wax isiisaanna ma dhihin. Sida caadada waa saas weeyaan, dadku waxay wax ugu qabtaan qofka inay isgaranayaan, iyo hadduusan garanaynin inuu yidhahdo waxa anaa kuu samaynaya, maxaa isiinaysaa oo kale, maxaa isiinaysaa, ma jeedaa. Laakiin labadii arrimoodba meeshu waa ka maqnayd. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam gabdhahan akhyaarta ee meesha taagan, cafiifaadka ah, ka dhowrsaday raggii inay dhex jiiraan, xishooday, buu maaragtay Ilaahay dartii hawsha uu qabtay, Ilahay dartii uu sameeyey arrinka asaga. Saasaana la doonayaa cidda markaa daciifka ah ama maaragtay mudan in la kaalmeeyo, haddii ay kugu soo baxdo qofku waa inuu kaalmeeyo wey. Waa akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan, ajran laga helayo, mudanna qofka muslimka inuu ku sifeysnaado arrinka asaga ah. Waaye, markay ka warrameen macruufkii u sameeyey isagoo aanan garanaynin, lacagna aanan weydiisanin, khidmadaa u sameeyey, innamaa facala dalika muru'atan minhu wa fadlan, sharaf iyo wanaag wanaagsan yahay, gabdhahana uu ku sharfay arrinka isaga ah, iyo gabadhahaas sharaftooda uu ilaaliyey daraaddeed, muru'a iyo maaragtay muxuu aha dhaqan wanaag ayuu saa u sameeyey bay yidhahdeen. Wa hunaa yadlubu alabbu, marka aabbihii sheekadii buu u bogay, gabdhihii warkoodii buu u bogay, gabdho cafiifaad ah oo u yaqaano oo gabdhihiisii ah oo gacantiisa kusoo tarbiyoobay oo uu soo koriyey ayay ahaayeen. Arrinka ay ka warrameenna waa arrin la yaab leh. Wuxuu marka ka dalbay mid ka mid ah inay u yeerto ninkii ku noqo, bal ninkaa horta iigu yeer buu yidhi, sifaadka cajiibka leh. Wa hunaa yadlubu alabu min ixdaa ibnatayhi an tadhaba litadcuuh, inay baxdo u yeerto. Fa jaa'at ilayhi ixda alfatayaat, fatayayni fataatayni, labadii yacni gabdhood mid ka mid ah ayaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam u timid. Qaabkee bay ugu timid marka? Tamshi cala istixyaa'in, halkaas si fiican loo fiirsado. Way u timid tamshi cala istixyaa'in, ayadoo xishoonaysa. Waxaa la yidhi hoos bay fiirinaysay, waddadana geeska ka socotay, waddada dhexdeeda kumaysa socon, hoosna way fiirinaysay, waddadana gees bay ka socotay. Isagii ayadoo ka dadban bay u timid, waxay ku tiri aabbahay baa kuu yeeraya, halkaana mar soo raac. Ma ujeedaa? Si wanaagsan oo usluub ah wanaagsan ay u socotay, araggeeda xishood buu lahaa, socodkeeda xishood buu lahaa. Xishoodka axibati fillah waxa weeyaan muxuu ahaa, ma aha oo keliya qofka yani gudahan ka xishoonaya oo keliya ma aha. Xishoodku waxa weeye qofka inuu ku labisto, inuu ka muuqdo wey, inuu ka muuqdo. Xishoodka diinteenna islaamka, yacni iimaanka waxaa lagu muqaaraneeyey xishood baa lagu muqaaraneeyey. Haddii midkood la waayo, ka kale waa la weynaya. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi yani alxayaau waliimaanu qurina jamiican, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka iyo iimaanka waa las raaciyey. Haddii mid la waayo, ka kalena waa la weynaya. Qof aan xishoonaynin oo maanta o dhan qaaq leh, ama indhaha kaa soo gelaya, ama ku xagxaganaya, ama suu socdaba si wareersan ay tahay, qofka noocaasoo kale xishood ma leh. Mar hadduu xishoodkii waayana, iimaankiisi waa loo yaabaa. Waa saas weeyaan. Qofka hadduu iimaan lahayn oo gaal yahayna, xishoodba ma leba markaas. Waa aragteen gaalada wax xishoodoo haddaba ay leeyihiin ma jirto. Waa saas weeyaan. Waaye marka waxaa la doonayaa qofka rag iyo dumarba xishoodka Ilahi subxana wa taala kugu talagalay in lagu labisto. Qofka hadduu xishood lahayna, Nabi sal slam wuxuu yidhi dadka waxaa laga soo gaaray, dadkii hore waxaa laga soo gaaray, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonaynin, Waxaa rabti samee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uswa xasana noogu suganoo wuu xishoon jiray rasuulka sal ly salam. Xataa gabadha maaragtay guriga ku jirta ee maqabiyada ah say u xishooto si ka daran buu u xishoon jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xishoolkiisana khajal ma ahayn. Khajalka iyo xishoodku labay kala yihiin. Khajalka waxa weye qofku wuxuu xaqiisa ah hataa inuu ka baqo, inuu ka khajilo, xataa macruuf uu samayn lahaa inuu ka khajilo, saas ma aha. Xishoodku waa mid wanaagsan weeyaan. Alxayaau laa ya'ti ila bikhayr. Xishoodka waxa uu keenayaa wax kalama keeno ilaa waxa weeyaan khayr unbuu keenaa, khayr iyo wanaag intaasuu keenaya. Marka qofka inuu xishood ku labisto, qofka hadalkiisa inuu xishood lahaado, socodkiisa xishood lahaado, dhaqankiisa xishood lahaado. Xishoodka hataa wuxuu kuu sahlayaa qofka kale inuu si wanaagsan u fikiro. Waxa kani ma mudan tahay mise ma mudnid? Muuqaalkaa ka warran, makaankaas ka warran, hadalkaa ka warran. Wax walba qofka inuu saa yidhaahdo uu kontaroolo ayaa la doonaya, axibatii fillaah. Waaya, maxaa dhacay marka? Gabadhii gabarh ka mid ah ayaa soo baxday oo u timid tamshi cala istixyaa'in lituballigahu dacwata abiiha, say u gaarsiiso fariintii aabbaheed uu soo faray kuna wajahneed Muusa calayhi salaam. Waxay ku tidhi: ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay baa kuu yeeraya inuu kaa abaalmariyo yacni xoolihii aad noo waraabisay. Ilah baa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Ina abii yadcuuk liyajziyaka ajra maa saqayta lana, ee soo bax. Fastajaaba Muusa lidacwa. Muusa, Nabi Muuse calayhi salaam, nin qariib ah oo geed hoostii fadhiya oo meeluu aada aan garanaynin, macruuf yaroo uu sameeyey haddii la yidhi balkaalay martina waa tahay, soo dhowow, aan ka abaalmarino, meeluu ku diida ma laha. Wuu raacay gabadhii buu raacay, dacwadii buu ajiibay. Falammaa wasala ila ashaykhi, ninkii odayga ahaa marka loo tagay, Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga warramay qisadii reer Banu Israa'iil, sida loo galo, sida maaragtay muxuuha loo dhibaateeyo. Nin buu caawiyey, ninkii uu caawiyey maalin labaad haddana caawintiisii dalbaday, dhibaata meesha ka dhacday markii hore, sidiibuu ku soo cararay in la mu'aamareeyo oo la dilo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo xabsi lagu tuuro ayaa la go'aansaday. Tiibuu ka soo baxsaday qoom dulmi badan oo fasaad badan, wixiiba uga warramay. Wa Qasa calayhi alqasas, wuxuu oga qisooday qisooyinkii. Wuxuu ku yidhi marka ninkii sheekha ahaa si micnaha maaragtay yacni xasilooni iyo dejin iyo sabirsiin uu Muuse sabirsiinaya calayhi salaam ayuu wuxuu ku yidhi:
Congratulations! You have been selected to take part in our anonymous survey. Please take our 30-second questionnaire.
laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin,
And to say thank you, we'll offer you an exclusive gift.
najawta min alqawmi aldaalimiin, laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Ha baqin, wuxuu Ilaahay kaa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala qowm dulmi badan ayuu Ilaahay kaa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Sidaa daraaddeed marka Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam sheekhan uu u yimid sabirsiin buu helay. Wuxuu helay qof dareema dareenkiisoo kale, wuxuu helay cid soo dhowaysa oo qariibnimadiisii martiso, yacni maaragtay martigelin la'aantii cid soo dhowaysa ayuu helay. Intaa keliya maahan, gabadhii labadii gabdhood gabarh ka mid ah oo aad iyo aad maaragtay muxuu ahaa indheergarad u ahayd, fursaddii bay ka faa'iidaysatay, ilaan goobtii baa la fadhiyaa. Waxay tidhi: wa cindaidin saaracat ixda alfatayaatayn oo fataatayni, labadii gabdhood mid ka mid ah isla markiiba way degdegtay oo waxay ku degdegtay inay maaragtay muxuu ahaa isla markiiba wixii boynti ah ama mudan meesha laga sheego ay ka sheegto, iyadoo marka warbixinta ay bixinaysana fidradeedu ay saliim tahay. Fa ashaarat calaa abiiha, aabbaheed bay waxay u ishaartay bimaa taraahu saalixan lahum wa limuusa, wax ayagana u wanaagsan, Nebi Muuse calayhi salaamna u wanaagsan. Tolo waa maxay? Maxay tidhi: aabbo, annaga waxaasoo dhibaataan ku qabnaa xoolahaas, iyo daajintooda iyo waraabintooda. Noomana suubana inaan raggaa mar walba dhex galno, isdixaam inaan samayno ma mudnin. Gabdho cafiifaad oo wanaagsan baan nahay, gurigooda inay joogaan mudan, saasna ay sharafta ugu jirto. Maadaama marka xaalkeen uu saa yahay, fursadda maantay haddii ninkan uu noo yimid, hadduu diyaar yahay inuu noo shaqeeyo xoolahan, yacni uu maaragtay muxuu ahaa daajiyo oo soo waraabiyo oo adna aad ajarkiisa siisid, saas miyaysan mudneen aabbow? Arrin aad iyo aad u fiican bay ka warrantay oo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaamna soo dhoweyn u leh. Marka wax munaasab ayagana u ah oo Nabi Muusena munaasab u ah bay arkaysa inay tilmaanto. Waayahay. Qaalat ixdaahumaa yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxay siisay marka fikraddan, aabbow, midood ba waxay tidhi, aabbow ista'jirhu, noo shaqaalaysii ninkan, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxaa ugu wanaagsan cid aad shaqo siisayna ama qof la shaqaalaysiiyo, waxaa u wanaagsan qof qawi ah oo hawsha ka soo bixi kara iyo kadaalika qof amiin ah. Waa saas weeyaan. Hadda markaa qof shaqaalaysiinaysid, laba arrimood ka fiiri. Qofkani arrintan ma ka soo bixi karaa? Awooddii jismi iyo awooddii garasho iyo awooddii aqooneed ma u leeyahay hawshan uu gelayo? Nacam. Waxa u raacaysaa aamin ma yahay oo ma lagu aamini karaa mise wuu dayacaya? Haddii midood la waayo, shaygaa qofkaa la ama loo shaqaalaysiiyey wax unbaa ka imanaya. U fiirso, waa saas weeyaan. Qof haddii meel laga shaqaalaysiiyo, hadduu shaqadii aqoon uusan u lahayn oo garab lagu geeyo, shaqadaas waa ku daysa. Haddii awood uu leeyahay oo uusan ammaano lahaynna, waa ku daysa shaqadaas. Laakiin labada arrimooda fiican in laga fiiriyo qofka markaa qof shaqaalaysiinaysid, wax u dhiibaysid, dukaan, ganacsi, business kale, umuuro, gaari, inaad ka fiirisid qofka kani waxa kani awooddeeda ma leeyahay, ma ka soo bixi karaa? Haa. Aamin ma yahay? Haa. Labadaas inaad ka fiiriso weeyaan. Taasuu Qur-aanku noo tilmaamay. Gabadhana wanaaggeeda bal fiiri iyo sharafkeeda. Xataa waxay tiri, waxay ku ammaantay ninkan Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waxay ku ammaantay labadu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, awood iyo sidoo kale in maaragtay muxuu ahaa shaqadii uu ku habboon yahay iyo inuu aamin yahay oo gabdhihii uusan dhibaataynin, xagee ka timaadeen iyo fuduul kale iyo wax u galay ma laha. Waa nebi waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yani usluubkaas wanaagsan iyo tarbiyadaas Ilah baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Waaya, marka waxay tidhi noo shaqaale, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Fa hiya wa ikhtahaa, ayadii iyo walaasheed, tucaaniyaani, waxay aad ula rafaadsan yihiin, min racyi alghanam, raacidda ay raacayaan xoolaha, ariga raaciddiisa aad bay ula rafaadeen. Wa turiidu, gabadhaasi waxay doonaysaa, an takuuna imra'atan mastuura, haweenay asturan inay noqoto oo gurigeeda ku asturan, xool raacraac iyo rag dhexgal iyo meelahaas ka soo maaragtay muxuuha soo warwareeg iyo maanta o dhan bannaan ku maqno soo tacib ma rabto. Waxay rabtaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay ahaato. Wa turiidu an takuuna imra'a mastuura laa taxtaku birijaali algurabaa, taasoo aan isku qaadaynin ragga ghurabada ah, fi lmarcaa, meelaha xoolaha lagu raaco, iyo walmasqaa, iyo meelaha xoolaha lagu waraabiyo, inay ragga dhex gasho maba rabtoba ay aragto. Sheekhu marka wuxuu yidhi falmar'atu alcafiifatu ruuxi laa tastariixu bimusaamaxati alrijaal. Hadal dhab a wey. Haweeneyda cafiifadda ah nafteeda ku degi mayso, marnaba nafteeda raalli ku noqon mayso, limusaaxamati alrijaal, raggaa inay dhex jibaaxdo, inay raggaa dhex jiirto goobaha shaqada, suuqyada, meelaha maaragtay la marayo, umuurta noocaas oo kale ah, inay rag uun maanta dhex orodo oo dhex boodo, marnaba nafteeda kuma raaxaysanayso, inayba uun dan ku kalifto mooyaane. Wa Muusa calayhi asalaam fatan ladayhi min alquwati waalamaana. Muuse calayhi salaatu wasalaam waa nin dhalinyaro ah, markaas Agtiisana waxaa yaala awood iyo ammaana, maa yu'ahiluhu lilqiyaami bihadihi almuhimma, taasoo ehel oga dhigaysa inuu u istaago yacni arrintatan, inuu muhimmaddan loo shaqaalaysiiyey u istaago oo uu ka soo baxo. Yani wuxuu u leeyahay awood iyo ammaano, labadaba Ilah wuu siiyey. Waalmu'minu alqawiy khayrun min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Qofka mu'minka hadduu awood sii leeyahay, awood jismi ah iyo awood maskaxiyan iyo awood aqooneed iyo cilmi, waa uu ka sii khayr badan yahay kan kale. Kulligoodna Ilahi subxaanahu wa tacaala khayr buu siiyey. Waaye waalfataatu, gabadhanina iyo labada gabdhoodba, yacni ama gabadha tani, tacridu ra'yahaa bikulli wuduux, ra'yigeedii bay soo bandhigaysaa bikulli wuduux, ayadoo caddaynaysa, walaa takhshaa shay-an, waxna aanan ka baqaynin. Fa hiya bari'atu nafs latiifatu alxis, waa qof nafteeda beri ay tahay oo ninka kan anaa raba iyo ninka kan xaggaasi ka dhacday wahaakadaa, qof yacni qalbigeeda uu ku jira ma aha. Waxay doonaysaa inay wanaag iyo khayr hesho, gurigeeda joogto, shaqadaas iyo muhiimaddaana laga kaafiyo, ninkan musaafirka ahna wuxuu ku noolaado iyo meel uu ku nabdoonaado oo degan uu helo. Intaa unbay danteedu tahay. Latiifatu alxis, dareenkeeda waa mid latiifan wey. Wayaqtanicu ashaykhu alkabiir limaa saaqathu ibnatah. Odaygii wuxuu ku qancay gabadhiisa ra'yiga ee soo jeedisay oo min mubariraati bianna Muusa jadiirun bilcamali cindah, yacni wixii mubariraad ahaa oo ay keentay inuu qawi yahay, waxay ka aragtay wanaaggiisa, inuu aad u ixsaan sameeyey, inuu macruuf u sameeyey, wixii tabriir oo ay keentay odaygii waa ku qancay. Welibana intaa keliya maahan, wuxuu arkay inuu Muusa munaasib u yahay in la shaqaalaysiiyo iyo wa musaaharatah, iyo inuu sodog u noqdo. Hataa odaygii jaa meel kaloo ka sii fekeray arrinkii odaga waa uu sii ballaartay. Wuxuu rabaa ninka kale inuu shaqaalaysiiyo Nabi Muuse calayhi salaam, wuxuu ka arkay uu ka maqlay, kadibna inuu yacni gabdhihiisa mid ka mid uu ku daro. Wuxuu ku yidhi marka: innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii 8 xijaj, fain atmamta 10 famin cindik, wma uriidu an ashuqa calayk, satajidunii in shaa allahu min alsaalixiin. Qaala dalika baynii wa baynik, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay, wallahu calaa ma naqulu wakiil. Allah baa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Rabbi weyne waxa uu yidhi, isagoo ka warramay arrinkoodii, odagii baa laga warramayaa. Odagii wuxuu yidhi: innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni, waxaan doonayaa inaan kugu daro labadeedan gabdhood mid ka mid ah, calaa an ta'juranii, waxaan kuu siinayaa waxa weeyaan buu yidhi, inaad horta yacni aad shaqaalo noo noqotid oo aad noo shaqaysid 8 xijaj, 8 sano. Fa in atmamta 10 fa min cindik, haddaad 10 ka dhigtidna adee ku jirtaa buu yidhi. Haddaad 10 ka dhigtidna adee ku jirtaa, laakiin nooga dhig buu yidhi oo keliya muxuu ahaa maaragtay yani 8. Haddaad 10 ka dhigtidna waa khayr, wax mushkilada ma lahan. Wamaa uriidu an ashuqa calayk, mana doonayo inaan kugu dhibo inaad 10 gaarsiisid ama camal aadan ka soo bixi karin inaan dusha kaa saaro. Sidaa daraaddeed satajidunii in shaa allahu min alsaalixiin, waxaad i heli doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan qof wanaagsan ahay oo aanan kugu dhibin camalka aan kuu dhiibay. Qaala marka wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam: daalika baynii wa baynik, arrintaasi waa mid aan isku waafaqnay aniga adiga. Ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay, labada ajaloodba ama 8 sano ahaataya ama 10 ahaataya, taan ka soo baxaba yacni tan kale eedeeda la ii qaban maayo. Sidaa daraaddeed Ilaah baana wakiil ka ah waxaan isku waafaqnay oo aan leenahay, shaqadaasi waan ka soo baxayaa buui. Falamaa waffaa, markii uu ka soo baxay Muusa alajala, wakhtigii loo qabtay uu dhammeeyey, wa camala calaa khidmati sihrihi, Shaqadii soddonkiisana uu ka soo baxay 10 siniin, weliba 10 buu ka dhigay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Muuse calayhi salaam 10 sanuu la joogay Nabiyuna Shucayb agtiisa, halkaa joogay oo shaqadaas arijirnimada ah ayuu soo qabtay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min nabiyin ilaa raca alghanam, nebi ma jiro ilaa xooluu soo raacay. Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xooluu soo raacay, isagoo 6 sano jira ayuu arijir soo raacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, arijir soo ahaa oo ari soo raacay. Markuu Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam muddadii dhammeeyey, araada an yarxala ilaa Misr. Haweenaydiina waaba lagu darayba gabadhii oo wuu siiyey. Araada an yarxala ilaa Misr, Nebi Muuse wuxuu doonay inuu soo aado halkaa iyo Misr. Risaaladii weli looma dhiibin Nabi Muuse calayhi salaam, risaalo looma dhiibin oo inuu rasuul yahay weli looma sheegin, looma soo waxyoon. Waaya, markuu halkaa marayo oo Misr inuu damco inuu soo aado, go'aanka odayga u keenay, fawaafaqa ashaykhu wa dacaa lahu bilkhayr. Odaygii arrinkii wuu ku waafaqay, wuxuuna ugu duceeyey khayr buu ugu duceeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiina khayr ha dhigo. Si wanaagsan buuna odayga ugu masquuday, yani maqsuud, aad buu ugu bogay noloshii ula noolaa, shaqadii u qabtay. Wuxuu noqday mid satisfied ah oo yacni ay raali gelisay shaqadii uu qabtay nabiyuna Muusa calayhi salaam. Fakharaja wa macahu imra'atuh, Nabi Muuse wuu soo baxay isagoo ay la jirto haweenaydiisa. Wamaa acdaahu, iyo wixii uu siiyey ashaykhu odagii, min alagnaam oo ari ah. Fa saara Muusa min Madyan ilaa Misr. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam Madyan buu ka soo baxay, xagga ay Misr buu soo aaday. Waad garanaysaa marka qisada markay marayeen, yacni maaragtay muxuu ahaa, Tuur Sinaa iyo aagaas waadigaas markay marayeen ayuu Alla weyne subxaanahu wa tacala la soo hadlay. Yacni intuu reerkiisa ka tegay oo wuxuu yidhi maaragtay dabkaasaan wax ka soo idinka soo qaadaya, dab ifkaasaan dab idinka soo qaadaya, halkaa isii suga. Reerkii buu aaday, macnaha wuxuu aaday dabkii buu aaday. Halkii wuxuu kula kulmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisii in yani la yidhi: innaka bilwaadi almuqadasi tuwa, kabaha siib, usha tuur, gacantaada halkaa geli, anigu Ilaahay baa ahay subxaanahu wa tacaala, inii ana Allah faqlacan calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Waxaa lagu dirayaa Fircawn inaad aadid halkaasaa. Umuurtii marka risaaladii loo soo dhiibay Nabi Muuse calayhi salaam isagoo wata gabadhii Nabiyullaahi Shucayb. Waa yahay. Haakada kaanat zawjatu Muusa calayhi asalaam radia allahu canha. Haakada kaanat zawjatu Muusa radia allahu canha, sidaas ayuu xaalkeeda ahaa gabadhii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa ahayd, Allaha ka raal noqdee. Waxay ahayd namuudajan lilmu'mina daatu alfaraasati waalxayaa. Qof bay ahayd yacni tusaalooyin wanaagsan xambaarsan, gabar kastoo mu'minad ahna sifaadka gabadha ay lahayd yacni mudan inay ka tusaale qaadato, Ilahina Qur-aanka ku sheegay, taasoo macnaha indheergaradnimo oo gabadhaas inay ka fikiraysa meel fog, wa kadalika inay xishood lahayd oo qof xishood ku labisan ay ahayd. Wa kaanat qudwa, waxayna ahayd qudwa, mid kudaysho mudan, fi lihtimaami bilikhtiyaari azawj alamiin alcafiif, yacni in ay doorato zawj. Qofka markuu yani haweeneyda markay nin dooranayso, ninka ay dooranayso waa in uu ahaado zawj amiin ah oo cafiif ah, mujada dhowrsoon, aamin ah, awood leh in uu qofka doorto. Waxyaabaha meelaha soo fafariisanayo, yacni maaragtay muxuu ahaa, hadalla macmacaan oo been ah oo meelaha ay ka soo xoxoqeen iyo waxyaaba ay soo daawadeen iyo hadalla ay yidhaahdeen oo intay gabdhihii ku sasabaan oo marka gabadhiin waxay run moodayso hadhowna la haadaya, mawjada dhibaatooyin fara badanna meesha lagala kulmayo. Arrimaha noocaas in la iska jiro wey. Gabadha tan tusaale fiiri, zawjka hataa ay dooranaysa nafteeda u dooraysay, aabbaheedna uu u dooray, yacni waxyaabo sifaad cajiib ayuu watay, mawjada saasaa la doonaya. Waayo adigii buu ku anfici, ilmahaagii buu anfici, noloshiinii buu anfici. Qofku waa inuu ikhtiyaarka wanaajiyo wey.
Raggu keliya maaha inay ikhtiyaarka ay wanaajiyaan, dumarka naftirkooda waa inay ikhtiyaarka wanaajiyaan. Rasuulka alayh salatu wasalaam muxuu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinah wa khuluqah fazawijuuhu. Hadduu idin yimaado qofa raalli ka tihiin diintiisa iyo awooddiisa, macnaha akhlaaqdiisa, akhlaaqda iyo diinta waa inay israacaan wey mawjid. Hadduu mid la'yahay waa lagaga tegaya qofka asaga. Diin buu leeyahay laakiin akhlaaq ma lahan. Hadda diintii inay akhlaaq ku yeeshay ahayd, adeeroo bannaanka mar. Akhlaaqdiisa fiican oo kaale arag, ninka kani waa iska caana madaadiye wey, waa wanaagsan yahay, laakiin halkan salaada ma tukado oo soon danka ma leh oo diin ma leh, adeerowna dhaaf wey mawjeedaa. Waa inuusan guriga kuusoo fadhiisan kaasoo kale. Marka in yacni muxuu ahaa qofka uu doorashada wanaajiyo, gabadhiina kadalika si wanaagsan loo doorto, ninkiina waxa weeye si wanaagsan loo doorto. Khaas ahaan hadda casharka kani gabadhaha, yacni ikhtiyaarka gabadha tan ay wanaajisay, ihtimaam biikhtiyaari zawj amiin oo cafiif ah ay la timid, in macnaha tusaale ay noo noqoto insha Allahu tacaala. Casharkeena casharka inoo xiga waa Aasiyata bintu Cimraan, imra'ati Fircawn weeyaan hadduu Ilah ihahdo. Imra'atu Muusa halkaas ayaan ku gabagabaynay intii ay nala soo ahayd mid marti ah. Maanta waxaan ka faa'iidaysan waxyaaba fara badan, hadday tahay xishood, hadday tahay waxa weeye maaragtay ikhtiyaarka wanaagsan, hadday tahay faraasa iyo indheergaradnimo mawjada. Marka Alla weyne subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Waxaa kaloo in sha Allahu tacaala la iska doonaya qofka markuu yani qisaska Ilaahay uu ka warramo Qur-aankiisa, qisooyinka dadka mu'minaadka ah iyo sidoo kale rijaasha ragga mu'minaadka ah iyo haweenka ragga mu'miniinta ah iyo ragga haweenka mu'minaadka ah marka laga warramayo, in maaragtay qofka cibro uu ka qaato. Allah subxaanahu wa tacala waxau leeyahay yacni qisaskooda ma ahan xadiithun yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh wa tafsiira alkitaab. Waa cibra ayaa ku sugan qisooyinka, cibra ku sugan in cibro laga qaato, in lifekaaga haddii ay kugu timaado xaaladaha noocaas oo kale ah qaabkaad u manage garayn lahayd aad ka baratid weeyaan. Saasaa la doonayaa. Marka insha Allahu tacaala khayrkaasaa idinkaga tegey. Wixii su'aalo cashar ku saabsanna hadduu Ilaah ihahdo maaragtay diyaar baa u nahay inaad iweydiisaan oo wixii cashar ku saabsan hadduu Ilah ihahdo insha Allah almawla. Haddii aysan wax su'aalo jirinna, barnaamijtiina kale inaad iska sii wadataan.